Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, fikirkayga ka dhiibto, ka Soomaaliyeed, muwaadinad, hooyo Soomaaliyeed ahaan, waxaa ka dhacaya waddankeenna Soomaaliya, waxa ka taagan, dhibta ka taagan, caqabada timi, is-afgaran waaga. Horeyna waan uga soo hadlay. Runtii hala ii qaato dumar, dumarka Soomaali haddaa tihiin, ragga Soomaaliyeed waad yastaan, laakiin aniga isma yasayo. I am proud inaan ahay gabar, inaan ahay dumar. Waan ka dhiibtaa fikradahayga siyaasadaha, waan ka dhiibtaa waxay ila tahay. Wax badan oon kasoo hadlay ayaa jira oo siyaasadda ku saabsan. Dabcan qofka fikirkiisana xor buu u yahay, wuu cabiri karaa. Aniga oon ka tegaynin Soomaalinimada, aniga oon ka tegayn danta guud ee Soomaaliyada, Soomaalinimada, aniga oon waddankayga caqabad ku noqonayn iyo dadkayga, aniga oo ah muwaadinad Soomaaliyeed, waxa aan jeclahay in aan fikirkayga ka dhiibto siyaasadda Soomaaliya. Gabdhahuna siyaasadda ma geli karaan lama oran karo. Gabdho badan oo siyaasadda ku jiraa jira, gabdho top ah baaba jira oo Aqalka Cad fadhiya, oo siyaasiyiin waaweyn ah, oo jamaamiir waaweyn ah maanta, oo adduunka meeshii looga talinaya fadhiya, America, White House-ka jooga. Marka lama dhihi karo gabar waa la yasayaa, lama dhihi karo gabar siyaasadda ma geli karto, lama dhihi karo gabar siyaasadda kama hadli karto. Marka waxaan rabaa in aan fekerkayga ka dhiibto waxa waddanka ka socda waddankeenna. Xaqiiqatan horeyna waan uga soo hadlay. Madaxweyne Farmaajo waa la hadlay, wixii uusan qabanin waan ka hadlay, waxa uu qabtay waan ka hadlay, xaaladda waddanka taagan yahay inuu sida u dhaamo waan ka hadlay. Haddana waxaan ku celinayaa tan waan kala hadlay. Tan inay dhici doonto anigu way ii muuqatay, sansaankeedu wuu ii muuqday in siyaasadda Soomaaliya lasoo faragelin doono oo ay soo faragelin doonaan dad ajaanib ah. Dadka, maxaan ku idhaahdaa, Ilaah baa deeqda baxshee, deeqaha ay bixiyaan lalahaa. Annagaa awalba ka tashan weynay oo dee wax samaysan weynay, dhaqaalo samaysan weynay, waddankeena dhaqaalihiisa ka shaqayn weynay, nabadiisa ka shaqayn weynay. Marka dee ciddii wax ku siisa, maskiin baa tahay gacanta hoorsanaya, waa inaad u dhaga nuglaataa. Runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan la hadlay iyo dowladdiisa inta la shaqayso oo dhan, ama xildhibaana ha ahaadaan ama ha ahaadaan, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, wasiiro, kulli waan la hadlay in xaaladan ay iman karto biri tomorrow. Hadda maanta way taagan tahay, waad ujeedaan. Ma waxa weeye, ha qabto doorasho, waa anigii lahaa ha ogolaado doorasho sidii madaxdii ka horreysay, waddadii lagu socday iyo aanu ka bayrbaydhin, ha ku socdo, ha ku sii socdo, waddankana doorasho ha u qabto sidii madaxdii ka horreysay. Marka xilkoodu dhammaado doorashay qaban jireen. Haddii loogu daro, fine, haddii laga diidana, fine. Ha noqdo oday Soomaaliyeed, ha noqdo muwaadin Soomaaliyeed, ha la shaqeeyo dowladda timaada ee cusub, waxa la qabto, ha la shaqeeyo, fikradihiisa ha ku biiriyo, maxaan ku idhahdaa, shaqada sida uu u yaqaano ama, maxaan ku idhahdaa, experience u leeyahay ha ku biiriyo. Hadda waa la dhagaysan waayey. Cid kolley imaqasho ma jirto, codkayga meel dheeru gaara ma laha, oo anigaa dad badan runtii iguma xirna, qof iskaga hadeer dhow YouTube-ka bilowda inay ka hadashaan ahay. Waxa weeye, aniga shaqadayda ma aha. Haddii hal qof xataa i dhagaysto, halkaa qof waxa weeye wax kale wuxuu sii gaarsiin karaa dad kale. Marka waxaan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, waxaan lahaa nabadina ajnabi.
Hana badina wixii hore aanu ka baxnay iyo in gar naloo qaado, annagoo dad is afgaranaya ah, annagoo dad walaalo ah, annagoo dad Soomaaliyeed ah, innagoo wax kasta isu ah. Yaan ajnabina soo dhexgelin, yaan naloo kala dilaalin, yaan wax naloo kala yeerin, yaan la dhihin waa la isu keenayaa iyo waa la heshiisiinayaa. Ceeb bay nagu tahay, waxay nagu tahay wejigabax, waxay nagu tahay dadnimo xumo, dullinimay nagu tahay. Ma rabno inaan ku noqonno waxaas, waan ka gudubnay. Shalay bay ahayd markaan dhahay, fideoyadeeda ay ku jirtaa, waan sheegay, waxaan dhahayay: walaalayaalow, ha la heshiiyo, ha la isu tanaasulo, ha la isu dhaga nuglaado, ha la ismaqlo. Waxa lagu doodayo doorasho ha la qabto, soo ma ah? Doorasho ha la qabto, ha la qabto doorasho. Maxaa lagu diidayaa doorashada? Haddaa heshidna Ilaah baa ku siiyey weeye oo kuu dooray, cid kaa celin karta ma leh. Haddii aad weydana Ilaah baa kuu diiday weeye. Waa inaad accept garaysaa, waa inaad u dhaga nuglaataa, waa inaad halkaas waddadaas cad martaa, waddankaagana aad u shaqaysaa sidaad awalba ugu shaqaynaysa, ugu shaqey waddankaaga, oday Soomaaliyeed noqo. Marka waxa weeye, maanta waxa dhacay runtii waa ka xumahay, waan ka xumahay, aada iyo aad iyo aad baan uga xumahay in saraakiil ay soo goostaan sarsare, dhalinyaro wadaniyad intay qaaday Muqdisho tegay, ku biiray dowladooda Soomaaliyeed, inay maanta kasoo goostaan oo Somaliland u galaan oo yidhaahdaan: "Somaliland nacafi, khalad baan idinka galnay, Soomaalinimaanu u tagna meesha. Meesha haddaan tagnayna waxaanu aragnay wax Soomaalinimadii ka baxsan, wax kalaa meesha nooga soo baxay, waanu soo guryo noqonnay." Waxaan arkay oo kale saraakiil kale oo Puntland tagtay oo yidhi: "Waa soo guryo noqonnay ee hanala cafiyo, sababtoo ah meesha wax kalaanu ugu tagnay, waxaanu aragnay meesha wixii aan anagu moodaynay inaanay oolayn. Waxa weeye hanala cafiyo," inay leeyihiin iyagina. Waxaa kaloo jira, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho in, maxaan ku idhahdaa, nin la yidhaahdo Saadiq John uu kacsan yahay oo xilkii laga qaaday markii uu sheegay in uusan raalli ka ahayn waxa dowladdu rabto ina uu sameeyo, oo ah in sida uu sheegay dad la laayo, dad lasoo xirxiro, dad la caburiyo, dad, maxaan ku idhahdaa, lagu takrifaro sharaftooda iyo, maxaan ku idhahdaa, la bahdilo. Markii uu diiday in xilkii laga xayuubiyey, in loo hanjabay, inuu isagina meeshii ka baxsaday oo uu iska tegay xaafadihiisii. Marka waxaa jira oo kale nin kale odaya isagana oo weyn oo isagana hadlayay oo yiri meesha, oo nin sarkaal sare ah, sorry, oo yiri meesha waxaan filayna meesha ma yaalaan, wax kalaa ka soo baxay. Marka runtii maamul goboleedadii waxa weeye mid baa lalahaa waa lagu been abuurtay oo saxiixaan jirin oo been ah baa laga sameeyey. Kuwa kalaa waxaa lalahaa, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, kuwo kalaa waxay lahaayeen dhulkayagii baan isaga noqonaynaa, Puntland iyo Jubbaland. Marka waxaa weeye runtii Muqdishaa kacsan oo iyadana, maxaan ku idhahdaa, dadkii la kiciyey oo la yiri nin walbow qorigaagii soo qaado, qolo walbay qabiil walbow tiknikadiini la soo baxa, aan iska celinno dowladdan. Dowladdii markay tiri waxbaan ku darsaday oo, maxaan ku idhahdaa, waxaan ku darsaday 2 sano kale, dee dowlad xilkeedu dhammaaday oo, maxaan ku idhahdaa, aanba haysanin sharci ay waddanka ku xukunto oo wakhtigeedu dhammaaday, inay iyagii dib isu doortaan, in ay, maxaan ku idhahdaa, iyagii ay isu, maxaan ku idhahdaa, noqdaan qareenno oo.
Oo iyaga gacantaag dhexdooda isu sameeyaan, waxaas waa wax laga fiican yahay. Soomaaliya way ka weyn tahay wax go' lagu qaado. Soomaaliya waa ummad intaasoo milyan ah, waa ummad tan kale boogi ku taal oo weli aan qabiilkii ka bogsan. Saan u jeedno, waxa soo baxay wixii 90-kii dhacay ififaalaheedii inay muuqdaan oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo ceshay maanta, in aan weli is aamin jirin ayaa soo baxday. Markaan aragnay meelaha idaacadaha laga hadlaayo, dadku siday u hadlaayaan, sansaan fiican maaha runtii. Waxaa fiican in runta la sheego. Soomaaliya sansaan fiican ma muuqdo. Wixii 90-kii dhacay ifafaalaheedii baa muuqda. Waxaana inan Ilaahay nagu soo cesho baan Ilaahay ka magan galaynaa. Ma rabno inay nagu soo noqdaan waxaas. Soomaalinimaana deeqda. Qabiil ma rabno, qof qabiil wata ma rabno. Dowladda xilkeedu dhammaaday doorasho hadday diiday inay qabato, oo iyagoo oo dowlad sharciga aan ahayn iswada doortay oo 2 sano isugu daray, waxa weeye runtii waa wax aan la caqlbali karin. Cid aqbalaysa, ogolaanaysa ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu diiday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay ka hadlaayeen, waxay dhaheen: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, qabo doorasho, qabo." Anaa ka mid ahaa intii lahayd doorasho qabo. Dhaguhuu furaystay. Marka hadda ka hor ayaa Uganda miya ma garanaya lagu bahdilay. Marka ma rabno in mar labaad la bahdilo madaxweynaheena. Waxaan leeyahay si sharaf ah in uu hadduu doorasho qabanayo doorasho qabto, haddii uusan qabanaynin inuu si sharafa uga tago oo waddankiisa si kale ugu shaqayn karaa jirta uu la shaqeeyo oo dowladda la shaqeeyo kale ee timaada, in xilal kale uu qabto oo loo dhiibo. Wax kasta wuu heli karaa. Waddankaaga si kasta ugu shaqayn kartaa. Qasab maaha inaa madaxweyne ahaatid keliya, ma aha qasab. It's not big deal. Marka waxaa weeye runtii aniga intaasaan ka oranayaa. Waddankana ha la dejiyo, ha la dejiyo. Qoryaha lala soo baxay ha la dhigo. Heshiis iyo walaalnimo iyo wanaag waxaa lagu doono. Waddanka wuu kacsan yahay, xaaladdu waa kacsan tahay. Ilaahu dhib naga hay, Ilaahu Soomaali dib ha u celin. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaano, waxaan kaa magan galnay dagaalo sokeeye oo dambe. Ilaahu ha nagu keeni, yaa Rabbi. Soomaali way dhibtootay, 30 sano ayaa dhib lagu jiray. Markaan soo yabyabanno wax yar oo isu keengeysano, in nalaga burburiyo ma rabno. Marka waxaa weeye Ilaahay inta dhibta wadda ha naga qabto. Rabbiga isagaa weyn oo waaxida. Intii dhib wadda oo ummadda Soomaaliyeed dhib la doonaysa, Ilaahu naga qabo. Rabbiyow naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu adaan kaaga dacwoonay. Ma rabno dagaal dambe, ma rabno dagaal la sokeeye. Soomaali ma bisla weli runtii. 30 sano way ku bislaan la'dahay Soomaali, wax way ku baran la'dahay. Waxaan arkay dad badan oo doodaya oo ool gobolladoo dhan laga soo xiray oo ka wada hadlaaya arrimahan oo leh waa dagaalamaynaa. Marka ma rabno, ma rabno. Ciddii waxaas nagu soo celinaysana Ilaahay ha naga qabto. Ma rabno, hanalaga joojiyo dhibta. Waa dhibtoonnay, qurbihii waa ku dhibtoonnay. Waddankeennii baan u baahannahay inaanu vacation u tagno, mar kasta ilmaheenna geysano. Annaga, maxaan ku rahdaa, tirednesskeena aan kusoo qaadano waddankeeni. Ma rabno marka dhib, ma rabno dagaal, ma rabno. Dhul nabada ayaa horumar iyo nolol ay ka hirgashaa. Waxaa weeye horumar iyo nolol haddaan rabno, aan iska dayno dhibta iyo dagaalka. Soomaaliye, aan iska dayno qabyaaladda. Madaxweynaha haddii laga hor yimi, ha iska dhaafo xilka.
Ha doorashaha sameey. Hadduu kusoo baxo, hadda xilka waa saan usoo sheegay, Ilaah baa siiyey. Hadduu kusoo bixi waayo, ha la shaqeeyo waddankiis, waa waddankiisi. Wax badan oo kale uu qaban karaa jiro. Marka inta madaxda ah ee xildhibaano leh, ee maxaan ku irahdaa leh, ii sheeg, sorry, ee wasiiro lehna, ee dowladdan ku jirtana, ayagana fawdada ha joojiyaan, fawdada ha joojiyaan. Meesha dhexaltooye ma aha. Maanta dhan inaad sidii futaxaar baratay idinka soo noqnoqotaan, no, waa khalad. Waa la idin bedelayaa. Waxaad noo qabateen ma leh, waxaad noo samayseen ma laha. Halkaasaa ku xeraysantiin, kuraas isku garaacayseen oo buuqayseen, lacag baa ku shaqaysaan. Tuugaa tihiin kulligiin, tuugaa tihiin. Mid kasta codka wuu idinka gataa oo madax ah oo yimaada. Iimaankaa la adihin, wax idin deeqa ma laha. Meeqa sanaa soo taagantihiin meesha? Waxaad rabtiin lacag. Sharaftiina iyo magaciina iyo muwaadinimadiina iyo waddankiina waxaad ku iibsanaysaan lacag. Sharaf ma lihidina, shame kulligiin. Isku xishooda, naga hor wareega. Maafiya yahay is urursatay ee rabta waddanka inay burburiyaan oo rabta lacag inay ku iibsadaan waddanka, kuraasta wada iibsanaya iyo codka wada gadanaya, codka wada iibsanaya kulligood. Naga tagana, dhaafa. Ilaahay bedel kheyr qaba hana siiyo. Maanta dhan waa noo soo taagantihiin, waxaad noo qabataanna ma laha. Maxaan idinku falaynaa annaga? Waddanka waxaan ha laga qabto maafiyadan, kuwaan ummadeenna ma ahane. Waan salaamayaa Soomaaliya. Open mind, Somali people, open mind. Caqligiinu ha shaqeeyo. Ka koro, ka kora ina hebel weeye, ka kora qabiil, ka kora, maxaan ku raha, kooxaysi, ka kora, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, lacag inaad ku iibsatiin sharaftiina iyo waddankiina iyo dalkiina. Ka kora. Waddankiina ka muhiimsan shaksi. Shaksi wuu tegayaa, beri wuu dhimanaa. Dhulkaa haraaya. Dhulka u dagaalama, dhulka, dhulka u dagaalama. Nin kastoo madaxweyne ah tomorrow wuu dhiman karaa, tomorrow wuu gaboobayaa, tomorrow wuu iska tegi karaa, tomorrow codka waa laga yeelan karaa, waa laga qaadi karaa. Marka dhulka u dagaalama, dhulka, dhulka, dhulkaa haraaya. Dhaxalku waa dhulka. Dhulkiina u dagaalama. Fahma, kursi waxba ma aha, kursi waxba ma aha. It's nothing kursi. Dhulkaa ka muhiimsan kursiga qofka ku fadhiya. How many adduunkan soo maray oo kursi ku fadhiista oo saldanad soo qabtay, intay aadeen? Kulli dhulka way dhinteen, way dhulka ka hooseeyaan. Waxaa harayna waa dhulkii. Marka dhulka ku mintida. Dhulkiina cadow badan buu leeyahay, Soomaaliya. Dhulkiina ku mintida. Iska daaya shaksi. Shaksi ha taageerine, dhulka taageera. Qofkii wax idiin qabanaya taageera, qofkaan waxba idiin qabanaynin ha taageerina, laakiin dhulka u dirira. Dhulka ayaa muhiim ah. Muhiimaddu waa dhulka, dhulkiina. Hana isdilina, hana isdhammaynina. Awal baan dhowr malyan ahayn, haddana ma u baahnin inaan mar dambe iswarjeefno, ma rabno. Reer barigaas waxay dhahaan, reer Boosood, reer Qardhoodka, warjeef. Warjeef waxaa loola jeedaa in eber layska dhigo, sidii ari weer galay oo kale. Marka waxaa weeyaan salaamayaa. Be careful, Somali people, be careful. Open mind, open mind. Maskaxdiina fura, caqligu ha shaqeeyo, madaxiina yaa ha shaqeeyo madaxiinu. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.